16-kii bishii Januari sanadkan 2022-ka ayuu Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, uu ku dhaawacmay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa dhaawiciisa waxay u qaaday wadankaasi Turkiga oo uu ku jiray isbitaal ku yaala wadankaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda oo xaaladiisa caafimaad ee aada u wanaagsan tahay, ayaa maanta waxa uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, bahda saxaafadda, xubno ka socday iyo ehelada Maxamed Ibraahim Macalimu. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo Faadimo Cabdi Cali oo ah xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda oo caafimaad qaba, in dalka uu dib ugu soo laabto, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ka rajeynayaan in Macalimu uu usii wado howlihiisa shaqo ugu adeegayo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsannahay ehelka keliya maaha qoyska, laakiin saaxiibadu iyo bahwadaagta shaqada waa kuwa mar walba runtii dee dhiirigelinta siiya qofka, islamarkaana ku dhiirigeliya inuu sii joogteeyo dadaalada uu wado. Marka maanta waxaan halkan u joognaa, runtii sharafna noo ah, inaan soo dhaweyno walaalkeen, kusoo dhaweyno howsha qaranka, islamarkaana caafimaad iyo dhammaystirka maaragtay waxyaalaha u dhidhiman inaan u rajeyno, sidoo kalena ku garab siino.
Macalimu Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay u xamdi naqaynaa. Dhowr usbuuc ka hor waxaan ka hadlaynay ma nool yahay mise waa dhintay, waxaan ka hadlaynay ma hadli karaa, waxaan ka hadlaynay kooma miyuu ku jiraa. Maantana isagoo lugihiisa ku socda, inkastoo weli dhutinayo, gacantan u duuban tahay, in uuna dhex joogo waa waxa aad iyo aad loogu farxo. Soo dhowow ayaan ku leenahay magaca suxufiyiinta iyo saaxiibada faraha badan ee aad leedahay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ahba kusoo dhawow. Ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaan rajaynaynaa wixii adiga iyo dalkaba khayr ugu jiro.
Ugu dambeyntii, Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan, wuxuuna u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Macalimu markuu hadlayay afhayeenka xukuumadda waa uu ilmeynayay.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii waxay dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dambi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeedoo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la geeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo dad ay joogaan dad rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aad ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelleba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto. Qof kasta oo maaragtay maanta soo dhaweeyey iyo kii qalbigayga soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihi.
Macalimu ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka badbaaday qaraxyo ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadaasi inta badan sheeganayay dusha u ridinaya inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.